بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaan ku jirnay baabu tafsiir الtawxiidi wa shahaadati an laa ilaha ila allah. Baabkaasaan ku jirnay tafsiirka kelimada tawxiidka iyo qiritaanka shahaadada la qiro, ujeedada laga leeyahay sharciga iyo tafsiirkeedu waa maxay. Mualifku raxmat ullaahi calayhi wuxuu inoo soo kaxeeyey aayado qur'aan ah. Aayadda hore towxiidka sida loogu fasiray, waxaa Ilaahay qur-aanka ku caddeeyey inay ciddii Ilaahay cidaan ahayn caabuda, walow ciddaasiba ha noqoto cid Ilaahay jecel yahay, ay burisay shahaadadii iyo towxiidkii. Arrintaas aayadda ugu horeysa ayuu mualifku u daliishaday. Waxa uu kaloo soo kaxeeyay aayad kale oo towxiidka tafsiirkiisa uu yahay gaaladu inay maaragtay Ilaahay caabudi jireen, cid kalena ay la caabudayeen, ee aysan gaalnimadaasi ka baxayn ilaa cibaado Ilaahay u barax tiraan mooyaane. Waa iyaduna maarata aayaddii hore wejigaas u daliishaday. Aayadda saddexaad wuxuu usoo daliishaday inayn qofku Ilaahay keliya uusan caabudi karaynin ilaa Ilaahay inuu siiyo mooyaane uhogaansanka xagga xalaaleynta iyo xarimitaanka, inuusan maaragtay Ilaahay keliya caabudaynin. Oo kelimada tawxiidku iyo shahaadadu waxay ujeedaa sidoo kale Ilaah in loo keli yeelo xalaaleyn iyo xaaraameyn subxaanahu wa tacaala. Ayadana taas buu soo kaxeeyey. Ayadda afaraad ee mualifku raxmatullaahi calayhi oo maanta uu meesha aayaddan soo kaxeeyey, saddex aayadood ahayd soomaha kuwii hore, aayaddii afaraad buu soo kaxeynayaa, ayadana dhinaca kale oo tawxiidka tafsiirkiisii ou naga tusinayo. Marka hore aayaddan fasiraynaa insha Allahu tacaala. Aayaddu waa aayadda 165aad ee min suurati Albaqara. Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa min annaasi. Mualifka wuxuu yihi wa qowlihi, wa baabu qowlihi, Ilahay harkiisuu baab yahay. Ilaah uu leeyahay: wa min annaasi, dadka ayuu ka mid yahay, man dad baa ka mid ah, yatakhidu samaysanaya, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa, dadka dad samaysanaya ayaa ka mid ah, andaadan, lamidyaal, kuwa Ilaahay lamid ah subxaanahu wa tacaala. Ilaah waxa u dhigma, Ilaah wax looga maaragtay la barbar dhigi karayo, dadka dad samaysanaya ayaa ka mid ah andaad. Andaadaasoo yuxibuunahum ay jecel yihiin, ka xubbi illaahi, alle siday u jecel yihiin oo kale ayay u jecel yihiin. Rabbina waa jecel yihiin, maarata andaadaasna way jecel yihiin. Waaladiina kuwa aamanuu, Ilaahay rumeeyey, ayaa ashaddu ka badan, ka daran, xubban min jihati alxubi, xagga jacaylka, lilaahi, Ilaahay kuwaasay u jecel yihiin alle jala wacala. Walow yara aladiina dalamuu id yarawna alcadaaba ana alquwata lilahi jamiica wa ana Allaha shadiid alcadaab id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina itabacuu wara'uu alcadaaba wataqatacat bihim alasbaab. Marka ayaddu waxay sii caddaysay kuwaasi inay ahlu naar yihiin iyo inay naarta ku waarayaan. Wamaa hum bikhaarijiina min annaar lalaga naarta ka bixi maayaan. Aayaddani shahaadada iyo tawxiidka say u fasirayso waxaa la yidhahda waxaa weeyaan ashirku fi lmaxaba, waa xagga jacaylka oo Ilahay loogu sharig yeelay subxana wa tacala. Waxaan soo marnay shirkun fi aaca, adeecitaanka oo Ilahay loogu sharig yeelay, soo sax maha? Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arba, hada ka shirku aaca ayuu ahaa, shirkun fi aaca iyo shirkun fi lcibaada iyo shirkun fi اta'liih wa shirkun fi lmaxaba, xagga jacaylka oo Ilaahay loogu sharig yeelo subxana wa tacaala. Ayadan kale weeyaan anwaacdii marka tawxiidkii sida uu ahaay ayuu soo kaxaynayaa tafsiirkeeda aayaadka Qur-aanka. Wa min annaasi, jaariya majruurkaani, wa min annaas, soo sax maaha? Jaariya majruurkan, minta iyo annaas, jaariya majruurka.
Jaariya majruurkaasi waa khabar oo muqadam ah, soo sax maaha? Man yatakhidu waman yatakhidu min duuni illahi andaadan min annaasi, ay saas asalki. Waman yatakhidu, mantaasi ayaa maaragtay ah, waxay noqonaysaa mubtadihii ayay noqonaysaa. Wa min annaasi jaariya majruurkuna waa maaragtay waa khabar muqadam ah, waa khabar lasoo hormariyey ama ku tacalluqayaa sida la yaqaano khabarka lasoo hormariyey. Mintuna maxay noqonaysaa? Tabciidiyo, dadka dhan ma ah. Mintu markaan leenahay waa tabciidiya ama bar bay faa'iideyneysaa, bedelkeeda waxaad dhigi kartaa bacd, wa bacdu wa min bacdi annaas aw bacdu nnaas baa bacdu nnaas waa kala dhigi karaysaa bedelkeeda. Marka waxaa asalku waxay ahayd waman yatakhidu min duuni illahi andaadan min annaas, waxaa dad samaysanaya ilaahay sokadiisa andaad kuwa alla lamida ayaa dadka ka mid ah. Waxaa loo soo hormariyey dabcan xagga bilowga ibtidaha darteeda qaacidada la yaqaana loo soo hormariyey. Waman ittakhada tattakhidu maarata waxay qaadanaysaa lama mafcuul, andaadan taasina waxa weeyaan waa mafcuulkeedii hore weeyaan, min duuni illaahina waa mafcuulkeedii labaad weeyaan, sax maaha? Wa min annaas, marka waxaan leenaha af Soomaaliga wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah, yacni qeyb dadka ka mid ah ayaa jirta, ayaa dadka waxaa ka mid ah man baa ka mid ah, dad baa ka mid ah. Mankaasi waa cumuum buu faa'iideynayaa oon dad dadka ka mid ah, mankaasoo yatakhidu samaysanaya min duuni illaahi ilaahay sokadiisa, muxuu samaysanaya alla sokadiisa? Andaadan, udhigmi, cid ilaahay udhiganta uu ka dhigan uu samaysanaya, ama udhigmayaal baan oran lahaa, udhigmayaal waa inaan ihahdo maarta, leannu hadda waa jamc soo ma, waa inaan jamc ka dhignaa kuwa ilahay udhigma subxaana wa tacaala. Mufradka andaad waa nid ayaa halkii mid ah mufradkii ah, andaadana waa jamc. Meesha waxaa loo jeedaa yacni ashbaah wannadaa'ir, waxyaala ilaahay shabaha min xaysu alqudra, xagga awood, min xaysu alxub ayay magana waxla u dhigma subxaana wa tacaala. Waa ka nabigu yihi calayhi salatu salaam, ninku markuu yihi maa shaa allah wa shi't ajcaltanii lilahi niddan buu nabigu ku yihi alayh salatu salaam. Marka ninkaan ma aaminsanin, kama dhigin nabiga ilahay inuu la mid yahay subxaana wa tacaala, laakiin xagga kale ekaanshada mashiicada uu ku mideeyey buu ka dhigay, waa jaanib min aljawaanib, soo sax ma isaga dhan, laakiin muusan oran ajcaltanii lilahi niddan. Qur-aanku marka wuxuu sheegay dadka ilaahay sokadiisa subxaana wa tacaala wax u dhigma samaysanaya oo andaada samaysanaya, meeshay ka dhigeen nidnimadu iyo u ekaanshaha ilaahay meeshuu ka yimid ayay aayaddu caddaysay. Markaasa ilaahay wuxuu yihi yuxibuunahum, way jecel yihiin, wa hada huwa wajhu shabah, yani meesha isaga eg yihiin waa meesha weeyaan. Yuxibuunahum, ayagu way jecel yihiin, hum andaada ayay jecel yihiin. Cajiib sooma ayd yuxibu waawdu Luqmaan soo waaw faacil ma ah, soo ficil oo min afcaali khamsa kamid a soo ma, waawdu faacilkii ah, waawduna waxayna faa'idaysay jamca bayna faa'idaysay. Yatakhidu markaan joognayna faacilka maxaa, ma jamc buu ahaa mase mufrad buu ahaa? Mufrad buu ahaa. Yatakhidu huwa weeyaan, soo sax maaha? Ma yatakhidu yatakhiduuna min duuni illahi andaadan yuxibuunahum lama oran, ee waxaa la yidhi wa min annaasi man yatakhidu. Marka faacilka muxuu yahay? Huwa weeyaan, waa mufrad. Yuxibuunahum faacilkii kalena muxuu yahay meeshan? Jamc. Meeshan waa jamc, waa waaw jamaaca. Labada faacil marka waa kala duwan yihiin, marna waa mufrad, marna waa jamc, waana isla faacilku, waa faacilki aladi yatakhidu waladi yuxib, kan jecel iyo kan maaragtay ka dhigtana waa isku faacilku, waa faacilka laftigooda. Marka waxaa laleeyahay fiiri, qaacida qur-aanku isticmaalo weeyaan, mantaas ayaa marna waxaa la fiiriyaa oo la eegaa xagga lafdigeeda, marna xagga magace macnaheeda. Waxaa la rabaa in lagu tuso mantu lafdi ha noqoto, laakiin waxay wadataa macno jamac, Leanna cumuum bay faa'iideynaysaa. Marka haddaan macnaheeda ka fiirinona, waxaan ka dhignay faacilkii jamaca baan ka dhignay. Haddaan manta lafdinimadeeda waa mufrad aan fiirinayna, waxaan ka dhignay mufrad baan ka dhignay. Macnahaad fiirisana waa jamac, lafdigaad fiirisana waa mufrad weeyaan. Wa ilaa macnihii waa isku meesha weyan. Qur-aankan aad bay ugu badanta in marna maaratay waa jamc, ayadoo jamca maarata loo celiyo damiir jamaca ama damiir mufrad a loo celiyo. Marna inta lafdigeeda la fiiriyo oo damiir mufrada loo celiya, mar waxa weyaan macnaheeda la fiiriya, damiir jamaca ayaa loo celiya. Marka waa isku meeshi cala ayi xaal. Marka waxaa leeyahay wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan bay ka dhiganayaan, ayay samaysanayaan. Ittakhada kada, marka qofka leeyahay wuu samaystay, macnaheeda waa jeebkiisu kala yimid weyan, waxba ka jirin weyan, waa wax asagu la yimid ee wax saasa ma garanaysa ma aha. Ittakhada beytan, guribuu asaga dhistay weyan macnaheedu, laakiin waxa la amray ilahay u amray ma aha subxaana wa tacaala. Wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan, andaad bay samaysanayaan, andaadaasoo yuxibuunahum, andaada ayagu ay jecel yihiin, oo waxaa la jecelaya mafcuulu bihiga ah oo jacaylku ku dhacayaahi oo damiirka u laabanaya waa andaadi weeyaan. Yuxibuunahum, andaada ayay jecel yihiin. Wejiga shabahahi meeshay isaga ekaadeen oo nidnimadu ay ka timid inay maaragtay andaad samaysteen waa meeshaas weeyaan, oo xaggii maaragtay maxabadii iyo jacaylkii weeyaan ay ka timid, ma garanaysaa. Markaasaa lasii caddeeyey yuxibuunahum, soo lama oran waa jecel yihiin. Waxaa la qiyaasay jacaylkoodu inta uu la egyahay, ha jeclaadeen. Markaasaa la yihi ka xub illaah, xubuhum ka xub illaah weeyaan. Jacaylka ay andaada jecel yihiin waa jacaylka Ilaahay subxaana wa tacala asay u jecel yihiin oo kale. Marka maxaa kaga soo baxay? Allana inay jecel yihiin, andaadana inay jecel yihiin, ka xub illaah. Marka ilaahyadoodana waa jecel yihiin iyo waxyaalaha alla dhinac dhigeen, allana waa jecel yihiin. Marka waxa weeyaan way simeenoo xagga jacaylka ay ku simeen. Waa maanta qiyaamada waxay odhan doonaan tallaahi in kunna lafii dalaalin mubiinin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Walle baadicad baan ku jirnay caalamka rabbigiis markaan idinla sinay. Oo xaggee baa nagala sinteen? Rabbi kala simeen, xagga jacaylka kala simeen, xagga cibaadada, xagga jacaylka. Marka id nusawiikum birabbi alcaalamiin wamaa adalana ila almujrimuun fama lana min shaaficiina walaa sadiiqin xamiim. Ka xub illaah, si alle u jecel yihiin oo kale. Aayadda laba tafsiir baa jirta oo lagu fasiro, waana isku meeshii weeyaan. Aayad waa hore qaacida u qaadan tafsiirka Qur-aanka, haddii aayaddu wujuuh badan ixtimaasho tafsiirkeeda aysan iska hor imaaneyn, aayadda in lagu xambaaraa waajib ah, maadaama iska hor imaaneyn. Waxay noqon karaysaa wa min annaasi man yatakid min duuni andaadan, andaad bay samaysanayaan, andaadaasoo yuxibuunahum, ayagu andaadda ay jecel yihiin, waa Ilahay barbar dhigeen, yacni la mideeyeen alla waxyaalahaas ay kala mid dhigeen ay jecel yihiin. Ka xub illaahi, yacni inaan iraano oo kale, ka xub illaahi, Ilaahay sida loo jeclaado oo kale ay u jecel yihiin. Ka xub illaah, jacaylka Ilaahay oo kale, oo asnaamta sida maaratay ilahay loo jeclaado kale u jecel yihiin, waa mid weeyaan. Ama in la yidhahdo yuxibuunahum, waa jecel yihiin, ka xub illaahi ay ka xubi almu'miniina lilah, sida mu'miniintu alle u jecel yihiin oo kale ay asnaamta u jecel yihiin. Waa ilaa aayaddu inay maaratay iyagu ay jecel yihiin si alle u jecel yihiin, aayaddan baa sheegaysa. Markaasa Ilah yihi waladiina, aayadda gadaasheedan baan ilaha Ilah yihi waladiina kuwa aamanuu, Ilaahay rumeeyey, ayaa ashaddu daran xubban jacayl lilaahi, Ilaahay ashad. Marka waa inuu shay kale oo laga fadilaya ay jiraan marka meeshii oo kuwan Ilaahay u sharig yeelay xagga jacaylka iyo muuminiinta jacaylkooda labadooda laysbarbar dhigayaa. Markaasaa waxaa la fadilayaa jacaylkii muuminiinta, oo waxaa leeyahay waladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, kaligiis rumeeyey, ayaa ashaddu daran oo badan xubban xagga jacaylka lilahi, ilahay xuban ay min jihati alxub lilahi subxaanahu wa tacala. Limaada? Maxay muuminiintu Ilahay jacaylkooda? Leannahu jacaylka alle ayagu ay jecel yihiin muuminiintu waa jacayl aan qaybsaminin oo maaragtay Ilaahay keli ah ou leeyahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin kooxdan jacaylkoodu waa qaybsamaa. Haddaad shay qaybsamay iyo shay mid ah xagga awoodda iyo ma farabayda isla mid maa.
Ayaga waxa weyaan jacaylkoodu waa kala dhantaalan yahayo, qeybna rabbay siiyeen, qaybna waxay Alla ag dhigeen bay siiyeen subxaanahu wa tacaala. Laakiin muuminiintu jacaylkooda Ilaahay keliya siiyeen subxanahu wa tacala. Waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah walow yara aladiina dalamuu id ra'ayta sila maysara dircan noqod la ashad alcadaab. Meesha maxaa inooga soo baxay ayadda? Mualifku wuxuu ayadan u keenay inuu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah. Qofka muuminkaa markuu leeyahay waxay kulminaysaa laa ilaaha laa maxbuuba ila Allah inay tahay macnaheedu. Soo sax maaha? Cid la jeclaado ma jiro Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Cid mutaysata in la jeclaado, xaq loo jeclaado aan Ilaahay ma jirto subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha ila Allah waxay udhigtaa laa mutaaca bixaqin ila Allah caza wajal. Markuu ka hadlaya tawxiid aaca, cid la adeeco xalaal iyo xaaraan lagu adeeco xaqnimo ma jirto Ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala. Keeba tafsirkeeda saas rabaa inuu maarta ayuu kelimada tafsirkeeda ku fasiro kelimada tawxiidka. Waxaa inoo haray marka inaan idhaahno oo Ilaahay keliya in la jeclaado hadday cibaado keliya tahay, cibaado ay tahay Alla keliya jaceylka u leeyahay, soo layma farinin muuminiinta inaan jeclaado? Soo sax maaha? Su-aal baa imaanaysa. Soo layma farin saalixiinta inaan jeclaado? Soo ma garanaysaa? Soo haddaba waxa way ninkii jecel muuminiinta Ilaahayna jecel, jacaylkiiba shirki geliyey, soo ma? Soo shubahaadkaas imaanaya? Maya, shubahaadkaas imaan maayo. Waxaysan u imaanayn muuminiinta yaa lagu jeclaanayaa Ilaahay daraadiisa subxaana wa tacaala. Muuminiinta jacaylkoodu yanshau can maxabat illah, jacaylka Ilaahay buu ka dhalanaya. Man axaba lilah wa acطaa lilah. Soo rasuulku ma soo alayh salatu salaam, qofka Ilahay daraadis wax u jeclaada, Ilahay daraadis wax u bixiya, qofka Ilahay wax u diida, qofka Ilahay daraadis wax u gooya, faqad istakmala aliimaan. Marka muuminka marka la jeclaanayo, ambiyada la jeclaanayo, malaa'igta la jeclaanayo, saalixiinta la jeclaanayo, liannahum yuxabawna, waa la jeclaanaya ama insaanku wuu jeclaanaya haulaa bimaxabatihi lilahi subxaanahu wa tacala. Waa farcun can maxabat illah, waa jacaylka Ilaahay farac ka dhashay weeyaan. Lakin waxaan ka hadlaynaa shay loo jeclaado asaalatan ma jiro aan Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala. Wax alla wixii ka soo hara jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa in loo jeclaado Alla daraadiis, waa ina jacaylka Ilahay ku xirmaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin wax loo jeclaado asaalatan, asal ahaan loo jeclaado ma jiraan oo aan Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala. Wa ilaa maxabadu waxay u qaybsataa xagga qaybta marka la yidhaahdo maxabada Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala oo maxdiga ah oo keliga uu leeyahay, oo maxabadu maaragtay asaalatan asli ahaan Ilahay uu leeyahay jala wacala, inuu waxba anfaco waxna uu dhibo, awoodda uu leeyahay kaamil uu leeyahay, asalkaasi waxa weeyaan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala maxabadaasi. Waxaa jira maxabo kale oo la yidhaahdo almaxaba abiiciya, shayga inaad jeclaato dabiic ahaan aad u jeclaato. Biyaha waan jeclahay, raashinka qayb raashin hebel aan jeclahay waad oran karaysaa, hadi maxaba abiiciya la yidhahdaa. Laakiin hadi jacaylkaasi jacayl aa u jecesha inuu waxna ku dhibi karo waxna kaa tari karayo malaha, inuu waxay ku dhibi karo waxna kaa tari karayo malaha. Carruurtaada jecesha, jacaylkooda jacaylka Ilahay ku xiran yahay. Carruurtaada jacaylkooda jacaylka Ilahay markuu isu yimaado waa inaad kan Ilahay hormaridaa subxaanahu wa tacaala. Raashinkaas aad jeceshahay oo aad ka hesho, marka lagu yihahdo ha cunin maanta waa soome, ha isku cunin, ma garanaysaa, laga bilaabo saacadda saacadda waa inaad jacaylka Ilahay uga tagta, tiraahdo maarata Ilaahay baan ka jeclahay raashinkaan jeclahay, waxyaalahaan jeclahay Alla dartiis baan u daynaya. Waa in maxabada soo baxda. Ama maxabad abiciya laga hadli maayo, ee waa maxabadii oo maaragtay cibaado ah oo ku dhisan nacfiga iyo duriga, Ilahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Dadka saalixiinta jacaylkooda qayb saddexaad waa qaybta dadka saalixiinta, isagana waa naga soo tilmaanay oo Ilahay darteed baa loo jeclaanaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin qof kaa fog oo aadan arkaynin ee aada aaminsan tahay inuu qalbigaaga la socdo, inuu kuu jeedo, inuu asagu ku maamulo, ee jacaylka aad u qabtid xagga cabsidiisa iyo khawfkiisa maxabo ka dhalatay iyo hogaansanka, markaad noocaa samey taas waa shirki weyan, Ilahay cid aan ahayn subxana wa tacaala. Ragga qaar baa Sheekh hebel qabrigiisa maaragtay xabaashiisa haddaad mir ka goosato iyo haddaad ag martid waa ku arkaya iyo ma garanaysaa, noocaas aaminsani. Waxa weeyaan tani waa midda loo jeedo cibaada ah weyaan. Yani qofkaan daahir ahaan qof dhintay waxba ku qaba inuusan waxba ku geysan karo, laakiin jacaylka aad u qabtay dartiis ayaa ay leedahay maaragtay waxba ku tari ku dhibi karaa, waa kuu jeedaa, waa ku daalcanaya, waa kula socdaa, habeenka guriga kugu soo dhici karaa, oo waxyaala kala aaminsan tahay.
Hadi qadiyad cadiima saas weeyaan. Marka asnaamtooda markay caabudayaan waa asnaam ay samaysteen, waa waxyaala ay samaysteen, laakiin waxay ixtiraamka iyo cadamada ay uhayaan iyo waxtarkooda iyo awoodda iyo baawarkooda ayaa keenay maarata inay jeceliisa Ilaahay subxaana watacala ay u jeclaadaan oo kale. Markay dhibaato ku timaado ay u cararaan, markay abaaroobaan ay kacsadaan, ma garanaysa, duruufaha adag ay maaratay gacmaha u taagtaan. Waxa weeyaan hadihi waa maxaba ka dhalatay maxaba shirki ah weeyaan, jacaylkaas loo jeedaa maarata oo Ilahay dhinac leeyahay subxaana wa tacala. Waa masaa'il aan laisku qaldi karayn oo iska waadixa cadaantoodu. Marka mualifku raxmat ullaahi calayhi markuu aayaadka qur-aanka ahi soo arooriyey oo towxiidka tafsiirkiisa ina siinaya, ayaa wuxuu bilaabay inuu jaanibkii kale oo nusuusta oo masdarka la daliishada waa kitaabka iyo sunnada iyo fahamkii saxaabadu ay fahmeen nabiga ay kala kulmeen caleyhi salaatu wasalaam, ayaa wuxuu bilaabay inuu jaanibkii kale keeno oo maaratay axaadiistii rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam oo maarata fasirayay oo inoo keeno. Axaadiista baab kusoo aroray aad bay u fara badan yihiin, laakiin mualifku waxa weeyaan ma doonayo inuu dhammaystiro dabcan jamiic axaadiis, wa ilaa kitaabku kitaab la qaadi kara ma noqdeen. Wuxuu soo kaxeeyey riwaayad oo imaam Muslim uu soo kaxeeyey fii saxiixihi. Imaam Muslim baa saxiixiisa ayaa soo wariyey, baabu lamri biqitaali innaasi xataa yaquluu laa ilaha illa Allah ayuu kusoo kaxeeyey. Nabigeena alayh salatu slam riwaayadan laga wariyay anahu qaala, rasuulku inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man qaala, qofkii yidhi, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaahi ma jiro, ila Allahu, ilaahay mooyaane, laa ilaaha laa mudaaca bixaqin, xaq cid lagu adeeca ma jirto, ila Allahu, ilaahay mooyaane, laa ilaaha laa maxbuuba bixaqin, xaq cid lagu jeclaado ma jiro, ila Allah, ilaahay mooyaane, qofkii yidhi oo wakafara ku gaa, qowlkaasi waa qowlu lqalbi wa qowlu lisaan, saan hore usoo tilmaanay. Qowl qaala haddii la yihahdo shareecada waxaa loo jeedaa qowlu lqalbi wa qowlu lisaan, qalbigana ka aaminay, carabkana ka yidhi arrintaas, ee mujarad lisaan kuma filla maarta, si xadiiska kale uu sheegayay. Qofkii marka arrintaasi yihi laa ilaha illa Allah oo wakafara ku kufriyey, ku gaaloobay, gacanta ka filiqday, bimaa yucbadu, waxa la caabudo, min duuni illahi, ilahay sukadiisa lagu caabudo ku kufriyey, qofkaasi xaruma man, taasoo shardiyada jawaabteeda waa kan weyaan. Maxaa dhacaya qofki laa ilaha illa yihahdo oo ku kufriya ilahi wixii ka sokeeya? Maxay tahay jawaabtiisu? Waa xaruma, waxaa xaaraan noqday, maaluhu, xoolihiisa waa xaaraan in la dhaco, in la qaato, wadamuhu, dhiiggiisuna waa xaaraan in la daadiyo, wa xisaabuhu, xisaabkiisuna hadduu wax kala qarsaday ama wax kale u qorshaysan yihiin, cala Allahi, alla dushiisa ayaa ahatay caza wajal, laakiin dusha sare waxa weeyaan ayaa laga xisaabayaa. Wixii qalbiga uga jira Allah, ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Lama oranayo yaqsudu kada wa adunhu yacmalu kada, saas inuu maarata ayaa u qarsoon, waxaan u malaynayaa, saas la odhan maayo. Waxa weya inamaa naxkum bidawaahir wallahu yatawala saraa'ir, daahirkiisaan xukumaynaa. Xadiidka riwaayadda loo soo kaxeeyena saas bay ahayd maaratay loo soo kaxeeyey. Marka waxaan arkaynaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam man inuu yihi man qaala. Manta waxaa niri waa ismu shard oo cumuum buu faa'iideynayaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi man qaala, qofkii yidhi laa ilaaha ila Allah buu yihi maarta. Markaan leenahay shard, shardi aan leenahay, yacni meeshii shardiyada maanta markaan leenahay waxay u baahan yahay tahay maanta shardiyada ficlu shard iyo jawaab shardi u baahan tahay, soo sax maa? Wixii la shardinayey iyo shardigaasi qofkii ka soo baxa jawaabtii iyo wixii la siin lahaa, soo sax maaha? Marka qofkii shardiga loo dhigay waxa weeyaan qofku inuu yihahdo laa ilaaha ila Allah, inuu yihahdo kow, oo wakafara, oo ku kufriyo, bima yucbadu, waxa la caabudo, min duuni illahi, ilahi sukadiisa. Haddii shardigu aw laba iyo saddex iyo afar uu noqdo oo laisku cadfo, jawaabu shardigu ma xaqiiqoobayo mana dhici karayo ilaa shardigii qaybihiisii o dhan la helo mooyaane. Fiirso masaladaas, masale muhima wey. Waxaa lagu yidhi haddaad masaajidka soo geshid ee aada maaragtay salaad dukatid, waxaa lagu siinaya 1000 karoon ayaa lagu yidhi, sax maha? Waxa weeyaan shardigii waa maxay? Waa inaad masaajid ka timaadid oo dukataa. Jawaab shardigiina waa maxay? 1000 karoon in lagu siiyo. Marka 1000-kaa karoon darteeda ayaa masaajidka u imaatay. Masaajidkii baa timid, Waa soo gashay, laakiin ma dukan. Ma dhihi karaysaa kunkii karoon halaysiiyo? Maxaa diidaya? Shuruuddii ma dhammaystira, waxbaa kaa maqan. Maxaa kaa maqan? Salaadiyaa kaa maqan. Laakiin goormaad mutaysanaysaa kunka karoon? Inaad maarata labadii shardi ba soo fulisid, laakiin mid kamida ku mutaysan maysid. Haddee qaacidadu waa saas weeyaan, yani jawaabtu ma dhacdo ilaa shuruuddii la qabtay uu soo dhamaystirta. Waa qaacida guudaaneed. Meeshaan u fiiri, man qaala la yihi laa ilaha illa allah, waxaa shardi laga dhigay laa ilaha illa allah horta inuu yidhaahdo iyo inuu aamino keliya maaha. Shardiga maxaa lagu xidhoo kale? Wa kafara bima yucbadu min duuni illah, ilahay sukadiis waxa la caabudana waa inuu ku kufriya. Markaasuu xaruma maaluhu wa damuhu. Marka haddii labadooda mid keliya laga helo ousan shardigii kale soo fulinin, maalan laa ilaha illa allah buu yihi, laakiin kuma kufrinin ilahay sukadiis wax la caabudo, macnaheedu marka jawaabtii ma helaya, ma loo fulinaya? Xoolahaaga iyo dhiiggaaga waa xaaraan ma la ohanaya? Meeshaa ma ka muuqana soo maha? Marka waa qaacido guud ahaaneed oo shay haddii la shardiyo ee shaygaasi shardigu uu ajzaa iyo qaybo leeyahay, jawaabu shardigu ma dhaco ilaa shayga uu soo wada fuliye mooyaane, shuruuddii soo fuliye, ma garanaysa. Marka waa mualifkana sharixi doona masaladan hadda sida ujeedo saas weeyaan. Marka kelimada tawxiidku wuxuu rabaa mualifku xadiidkan inuu sheego tawxiidku waa sidaan: tawxiidku waa bayna nafyin wa ihbaat waa inuu yahay, ma garanaysaa, oo ah inuu qofku ilahay cibaada u qiro subxaana wa tacaala, isla markaasna uu ku kufriyo waxa ilaahay sukadiisa la caabudo subxaana wa tacaala. Sida qur-aanka si cad ba ilahay ugu yiri: faman yakfur biالطaaguuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati wuthqa, wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shaya. Waa saas weyaan labadeeda. Waxa wey cibaadada ilahay kalisii, laakiin waa inaadan maarata shirkiga meesha ka saartaa. Labada markaa shuruudda saas ayuu rabaa inuu xadiiska noo sheego. Kalimada tawxiidku waa saas weeyaan xaqiiqat, ma garanaysaa. Kuma filla qofku inuu yiraahdo anugu waxaan qirahayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu keligiis yahay baan qiraya, isla markaasna kuma filla intaa oo keli ah, waa inuu haddana Ilaahay wixii lala caabudo inaysan cibaadada lahayn waa inuu qiraaho, ku kufriya, berina ka noqda. Sama masala gadaal baan ka tafsiirin doonaa biidn illah caza wajal marka masaaisha u tagno. Waxuu leeyahay nabigeenu calayhi salatu salaam: man qaala, qofkii yihi, laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudahay ma jiro, ila allahu, ilaahay mooyaane, qofkii yidhi, oo shardiga labaad waa kafara, ku kufriyey, bimaa yucbadu, waxa la caabudo, min duuni illahi, ilahay sukadiisa, noocay doonaan ba ha noqdeen. Kafura bima yucbadu, maadaani bimacna aladii weeyaan, cumuum bay faa'idaynaysaa. Wax alla wixii la caabudo, bashar ha noqdeen, geeda ha noqdeen, waxay doonaan ha noqdeen, hawan ha noqdeen, wax ilahay iska la caabudo, xaruma, waxaa xaaraan noqday, maaluhu, xoolihiisa in la qaado waa xaaraan. Sharcigu ilaalinayaho cismatulmaal buu leeyahay, maarta maalkiisa in la ilaaliyo ayuu leeyahay. Wadamuhu, dhiiggiisuna waa xaaraan weeyaan. Wa xisaabuhu, xisaabtiisuna hadduu wax qarsadona, cala allahi, ilahay dushiisa ayay ahaatay, caza wajal, asagaa xisaabaya. Saasaa keentay inay la ilaaliyo munaafiqiinta dhiigooda aan la daadinin ayagoo munaafiqiin ah, leanna qalbigooda lama geli karo. Afkii bay ka oranayeen laa ilaaha illa allah, wixii ilaahay ka soo haran waa ku kufrinay, salaadihii bay dad kala dukanayeen, laakiin qalbi wax kale ku haystaan. Rabbi baa xisaabaya subxana watacala ciddii markaa noocaa maarata qarsata waxyaalahaas. Waa yahay. Waxaan ka faa'idaysana xadiiska daahirkan xukumaynaa wa damu lmuwaxidi xaraam, xoolaha qofka muwaxidka waa xaaraan, dhiiggiisuna waa xaaraan maarta, oo qofka muslimka xoolihiisa iyo dhiiggiisu labaduba waa in la ilaaliyaa maarta, cismay leeyihin. Ciddii aan maaragtay gaal ah oo ilahay ku kufrisay, asaguna markaa muslimiinta la dagaalamaya, asaga waxa weyan cismadii asaga waa laga qaaday, macnaheed weyaan cismo ma laha dhiiggiisa xoolihiisa, sida qur-aanka ay aadka fara badiyeen. Wa sharxu hadihi tarjama maa bacdaha min alabwaab. Wa sharxu soo idima godna ha, wa sharaxa waa kordhiga soo maaha? Nacam. Markaas waxa weeyaan wa sharaxa, wuu sharaxay. Markaan leenahay ay almualifu raxmat ullaahi calayhi, ama wa sharaxa ashaaricu, shaaricu wuxuu sharaxay, hadihi tarjamata, tarjamadatan. Wa sharaxa bimacnaa fasala ayay markaa udhiganta, wuu kala dhigdhigay oo waa kala cadcadeeyey. Hadihi tarjamata, tarjamadatan, tarjamada waxu ujeeda abwaabkan, baabkan aan ku jirno oo baabu tafsiir tawxiid ah, maa bacdaha, waxa ka dambeeya oo min alabwaabi, baabyaal ah, baabyaalka inoo soo socda ilaa kitaabka dhammaadkiisu, waa kelimada tawxiidka sharxeeda ayuu rabaa in ku yihahdo, ayuu ku sharaxay.
Markaan ihahdo saas weeyaan wa sharax ama wa sharxu haddaan godnona sharaxa abwaabtaani hadihi tarjama, tarjamada tan sharxeedu maa bacdaha wixii ka dambeeya ayuu ahaado min alabwaab baabyaal ah. Haddaan godno sida nusqooyinka qaarkood ku yaala sharxu maa bacdaha waa isku meesha. Almuhim, tafsiilka macnaheedu waxa weeyaan iyo caddayntu masaa-ishan soo socota ayaa sharxi doona, abwaabtan soo socda ayaa baabkan aad u caddayn doona. Inuu kitaabka asalka maadaama tawxiid loogu talagalay, baabyaalka soo socda waa tafsiirka tawxiidka. Waxaan ka hadlnay tawxiidka fadligiisa iyo maaragtay dadka ahlu tawxiidka fadligooda iyo magaranaysa dembiyada in lagu dhaafo, laakiin tawxiidka laftigiisu waa maxay wuxuu ka bilowda baabka iyo abwaabta soo socota ayuu tafsiirkooda yahay. Waadix jamaaca? Mualifku wuxuu leeyahay raxmat ullahi caleyh fiihi masaa'il, baabkan masaa'il baa uu leeyahay. Marka sida uu sheegay masaa-ishii maanta waxaan arkaynaa hab kale uu mualifku isticmaali doonaa raxmat ullahi caleyhi, sidii aan arki jirnay uusan isticmaalinin. Masaa'il buu kala soo baxaya, laakiin awal masaaisha wuxuu ohan jiray almasalatu alula, almasalatu athaniya wathalitha, soo sax maha? Hadda lama oran doono masalatu alula wathaniya wathalitha. Masaaishu maadaama ay dhaadheer yihiin ayaa waxau keeni doonaa qaybo kamid u kala soo bixi doona. Markaasuu leeyahay minha, minha buu ku wadaya. Waxaa kamid a, waxaa kamid a, macnaheedu qayb baa ka maqanana baabka dambe ayuu ku sharixi doonaa masaaishaas. Markaasuu yihi fiihi ay fiihi ay fi lbaabi, baabka dhexdiisa waxaa ahaaday, fiihi fi hada albaab, baabka dhexdiisa waxaa ahaaday akbaru lmasaa'ili, masaa-isha kuwa ugu waaweyn, wa ahamuha, uguna muhiimsan, kuwa ugu muhiimadda badan. Masaa-isha tawxiidka masaa-isha ugu waaweyn, wa ahamuhaa, uguna muhiimsan, maarata ugu doorka badan oo ugu muhiimsan ayaa baabka dhexdeeda ayaa ahaaday buu leeyahy maarata mualifku raxmat ullahi caleyh. Oo waa maxay masaa-isha kuwa ugu muhiimsana? Waa maxay? Wa ahamuha wahiya tafsiiru tawxiidi, tawxiidka caddayntiisa. Tawxiidka in la caddeeyahay waa aham almasaa'il, maadaama uu yahay awjab alwaajibaat, soo sax maha? Waajibaadkan ugu waajibsan waxaan idhi waa tawxiidka, ilahay la kala yeelo subxaana wa tacaala. Xaaraantan ugu xaaraansanna waa ilahay cibada wax loogu daro. Maadaama tawxiidku uu yahay awjab alwaajibaat ayaa caddayntiisu waxay noqotay min ahami almasaa'il, waxa shay la qabto kan ugu muhiimsan maarta. Shirkigan lasaga digaahay oo asaga la caddeeyana waa maarata waa min ahami almasaa'il. Mualifku arrintaas wuu tilmaamaya, wuxuu leeyahay wahiya ahamu lmasaa'ili wa akbaru lmasaa'ili tafsiiru tawxiid, tawxiidka fasiritaankiisa maarata ilahay cibada loo kala yeelo subxaana wa tacaala. Tawxiidka asaga noo fasiri doona saan ayadka qur-aankana kusoo aragnay waana soo qaadanay. Waa inuu laba laba dhinacba uu leeyahay. Dhinacna waxa weeyaan waa ilaahay subxaana wa tacala in la keli yeelo, cibaada keligiis la siiyo. Dhinaca kalena waxa weeyaan albaraa'atu mima siwa allah caza wajal, ilahay wixii kasoo haro laga bir noqdo xagga cibaadada, aan maarata cibaada la siinin ayaa maarata. Labadaas buu tawxiidku ayuu lahaay, laba dhinacba ma garanaysaa. Ilahay in loo sugo ilahnimada keligiis, waxyaalaha kale maa kasoo harana laga arrintaasi laga fogeeyo. Wahiya tafsiiru tawxiid iyo wa tafsiiru shahaada, shahaaditaanka fasiritaankeeda. Shahaada hiya tawxiid, saan hore usoo qaadan, waa tawxiidka laftigeeda. Shahaado wuxuu ujeedaa mualifku raxmat ullahi caleyh kelimadii lagu dhawaaqayo qofka, maxaa yeelay shahaadadu waa qiritaan shayga la qiro, carabka laga qiro ilahay kelinimadiisa, asagoo qiritaankaasi cabiraya waxa qalbiga ku jira. Soo qofka ku cabiraya waxaa qofkii ku cabiraya qalbigiisa inuu kelimada tawxiidka ku marqaati kaco, makhluuqana u sheego, naftiisana u sheego, laakiin uu qalbigiisa waxa ku jira uu cabirayo. Wabayanaha wabayana shahaada, shahaada wuu caddeeyey. Wabayana shahaada, shahaada wuu caddeeyey biumuurin, arrimo waadixatin ee cadcad, arrimo iska muuqda ayuu maaratay ayaa lagu fasiray tawxiidka. Saad ujeedi shahaada oo baabkaani oo ku fasiray biumuurin waadixa, arrimo cadcad. Minhaa waxaa kamid a arrimahaas cadcad, waa saasuu ku wadi doona. Marka minhaa, maadaama baabkaani tawxiidka lagu fasiray tafsiirkiisuna arrimo cadcad yihiin, arrimahaasi qeybo kamid aan sheegaynaa mualifku leeyahy raxmat ullahi caleyh. Minhaa waxaa kamid a aayat lisraa, aayadda ku soo aroortay suurat lisraa. Aayadda surat isra waa aayadee? Ulaaika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila, aayaddaas weeyaan aayat lisraa. Bayana jala wacala, ilahay wuxuu caddeeyey subxaanahu wa tacaala fiiha ayada dhexdeeda alradda cala almushrikiina, mushrikiintii inuu radiyo ou maaratay ou aamusiyo mushrikiintii, aladiina kuwaasoo yadcuuna baryaya alsaalixiina, dadka wanaagsan oo ilaahay awliyadiisa iyo ambiyada iyo nabi Ciise iyo saalixiinta kuwa baryaya.
Ayuu Ilahay ku radiyey subxaanahu wa tacaala. Fa fiiha, aayadda dhexdeeda waxaa ahaaday bayaanu, caddayn, ana hada ay ducaau saalixiin, ana hada ay ducaaa asaalixiin, kaas oo ah saalixiinta baryada la baryayo inuu yahay baa ku cad, huwa asagu ashirku lakbar, shirkiga weyn. Shirku akbar haddaan maxaan ujeednaa? Almukhrij min almilla, shirkigii ka saarayay maaratay diinta weeyaan. Shirku akbar hadii la yihahdo, shirku asqar waa diinta kama saaro naga niri. Ashirku lakbar inuu yahay aayaddu waxay inoo caddaysay dadka Ilaahay subxaana wa tacaala cid aan ahayn barya, walow saalixiinba ha noqdeene, inay caabudeen, cibaadadaasna ay keenayso inay maaragtay diinta ay ka baxaan ay keenayso maarata. Asalka saas weeyaan ayaa aayaddaasi inoo caddaysay, maxaa yeele ducada ayaa cibaadadii barihii ah. Wa minhaa waxaa ka mid ah habka tawxiidka ay ku fasir lagu fasiray baabkan soo marnay aayatu baraa, aayadda kusoo arortay suuratu tawba. Suuratu baraa waa la yihahdaa, suurat tawbana waa la yihahdaa. Wa aayat lbaraa oo ah ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Bayana, wuu caddeeyey, faacilku Ilaahay weeyaan. Bayana rab jala wacalaa wuu caddeeyey fiihaa, aayadda dhexdeeda wuxuu ku caddeeyey ana ahla alkitaabi, ahlu kitaabku, ittakhaduu inay samaysteen axbaarahum, culimadooda inay ka samaysteen, wa ruhbaanahum, dadkooda ahlu cibaadahay. Maxay ka samaysteen? Arbaaban bay ka samaysteen, rabbiyaal bay ka samaysteen. Arbaaban, rabbiyaal ay ka dhigteen, arbaabtaasoo kaainatan ahaatay min duuni illahi, ilahay sukadiisa, arbaab oo Alla sukadiisa ahaatay bay ka dhigteen. Marka meeshaasna waxaa nagi niri, ma garanaysaa, waa cibaadatu aaca, inay adeeceen. Wabayana, saas sheegi doono. Wabayana, wuxuu caddeeyey jala wacalaa biannahum ayagu lam yu'maruu, inaan la farinin, ilaa bian yacbuduu, inay caabudaan mooyaane wax kale inaan la farinin, inay caabudaan wax kale ma farinin, ilah inay caabudaan mooyaane wax kale ma farinin, ilaahaasoo waaxidan oo keli ah. Waxaa la amray waa ilah inay caabudaan oo keli ah. Marka axbaarta iyo ruhbaanta arbaab inay ka dhigteen ay caabudeen ba ayadu soo sax maaha. Maca ana tafsiiraha, ayada oo jirto tafsiirkeeda, ayadda caddaynteedu, alladii kaasoo laa ishkaala fiihi, wax maaragtay madmadoobahi uusan ku jirin, laa ishkaala fiihi, wax murani uusan ka taagnayn, inay tahay aayadda daacatu lculamaa'i, culimada oo la adeeco, iyo walcubaadi, dadka ahlu cibaadada oo la adeeco. Maxaa lagu adeecayaa? Fi lmacsiyati, caasitaanka lagu adeeco. Yani daacada wuxuu u jeedaa daacat lictiqaad maahan, ma daacat lcamal uma jeedo hadda. Waa in lagu adeeco culimada iyo cubaadda macsiyada oo qofka uu aaminsan yahay inay xaq uleeyihiin in lagu adeeco, oy way xalaaleyn karaan, ayna xarimi karaan, waxay xalaaleynayaan ay xalaal noqonayaan, waxay xaaraameeyaanna ay xaaraan noqonayaan. Laa ducaauhum, baryadooda ma ahan, iyaahum, ayaga la baryo. Xadiis baa kusoo aroray arrintaas oo caddaynaya, soo sax ma? Xadiiskan soo sheegnay, xadiiska Cadiy bn Abi Xaatim aan soo marnay. Marka meeshan loo jeedahay hadda waa cibaadat aaca, cibaada daacat alculamaa walcubaad fi lmacsiya, ee qofka u arko inay xaq uleeyihiin ayagu inay jideeyaan waxay rabaan ay xalaaleeyaan. Laakiin hadduu adeeco culimada iyo cubaadda u adeeco macsiyada uu ku adeeco, macsiyadana uu aaminsan yahay wuxuu ku adeecayna uu aaminsan yahay inay qalad tahay ee aysan xaq ulahayn inay sheegaan, kufri ma noqonayso, waa dembi weeyaan ee gaalnimo noqon mayso. Leanna cubaadda iyo culimadu shaydaan kama liitaan, shaydaan kama qof kastoo macsiyad la yimaada shaydaan buu yaa macsiyada ka dambeeya. Marka haddaad shaydaan raacdid adoo aaminsan shaydaani inuu xaq uleeyahay inu wax kuu jiday, waa gaalnimo, fahmaysaa? Laakiin haddaad shaydaan kaa saadcaleeyo adigoo farta dhexa ka qaninaya shaydaan ku siro, macnaheedu gaalnimo maaha. Iya dhammaanteedna daaco kastana waa saas weeyaan. Waaridkaabaa wax kuu diray, Ilaahay macsiyadiis ku jirto, waad adeecda waaridka, laakiin waxaad ogeed waaridka inuu qaldan yahay. Waxaa tiri kolleyto waarida iska ka yeel, maa garanaysa, waad ogtahay inay maarata macsiyada Ilahay ay tahay subxana wa tacala. Hadaa macsiya dembi bay noqonaysaa, gaalnimo maaha. Laakiin haddaad waaridka ku adeecdo adoo aaminsan waaridku inuu xaq uleeyahay shaygan Alla xarimay inuu xalaalay, waa gaalnimo weyn, ma garanaysa, waa ku kufrinaysa. Marka masalada waa saas buu mualifku raxmatullahi caleyh u jeedaa, laa ducaauhum iyaahum, ayaga in la baryo maaha. Wa minhaa waxaa kamid a masaa-ishaasi cad, waxaa kamid a oo tawxiidka lagu fasiray qowlu lkhaliili, khaliilkii hadalkiisa calayhi salaam. Maarata maga dushaan Khaliil yaa la yihahdaa Ibraahim, soo maaha? Lilkufaari, gaaladii muxuu ku yidhi?
Inanii anigu dhab ahaantii baraa-un beri baan ka ahay mima tacbuduuna waxaad caabudaysan ila aladii ilahay mooyaane fadaranii aniga abuuray. Allaha marka laga reeba aniga abuuray. Fastathnaa wuxuu ka soo reebay min almacbuudiina kuwa la caabudaya wuxuu ka soo reebay rabbahu, rabbigiisa uga soo reebay. Muxuu uga soo reebay? Liannahum kaanuu yacbuduuna rabbi bay caabudi jireen. Marka hadduu odhan lahay inanii baraaun mima tacbuduun, waxaa ka dhalan lahay uu ka aamusi lahay inuu beri allana ka noqdo. Maxaa yeele rabbina way caabudi jireen. Sidaa darteed buu yihi anugu beri baan ka ahay waxaad caabudaysiin marka laga reebo Ilaahay subxana wa tacala, leannu ilahna waa caabudi jireen, kuwan waa caabudaya, fahmaysaa? Markaasuu ka soo reebay. Tawxiidku marka waa saasoo inuu noqdaaho yihahdo maarata wixii aad caabudaysiin anu waxa weya ma ogoli Ilahay, laakiin ha Ilahay subxana wa tacala laa ilaha illa allahuna saasuu ku timi. Marka istithnuhu waa mutasilo ila aladii fataranii marka laga reebo ilahay aniga abuuray, asaga waxa wey cibaadadiisa aanan beri ka noqonin. Wadakara subxaana wa tacala, ilahay wuxuu sheegay ana hadihi albara'a, berinimadaasi Ibraahim uu beri ka noqday oo shirkiga uu beri ka noqday, iyo wa hadihi almuwaalaa, jacaylkan Ilahay keliya uu jecel yahay oo maarata muwaalada uu siiyey cibaadada Ilahay subxaana wa tacaala, hiya tafsiiru shahaadati an laa ilaha ila Allah. Arrintaas inay tahay fasirkii kelimada tawxiidka weeyaan, kelimada tawxiidka tamaaman laa ilaha ila Allah weeyaan. Markaa ufiirsatay inanii baraa mima tacbuduun ila aladii fataranii tamaaman waxay udhigantaa laa ilaha ila Allah bay udhigantaa. Oo laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaah ma jiro markaad odhanayso, wax alla waxay caabudaan baad tuuraysaa, ila Allahu ilah baa soo reebaysaa. Xataa rabbi hadday iyagu caabudaan cibada ku daraan, ila Allah baa kusoo reebaysaa subxana wa tacaala. Tanna waa sidoo kaleo lamida weeyaan. Marka kelimada hiya tafsiiru shahaadati an laa ilaha illa Allah weeyaan. Faqaala Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala wajacalahaa, damiirku wuxuu u laabanayaa kelimada tawxiidka Nabi Ibrahim ku dhawaaqay. Wajacala faacilka waxaad ka dhigi karaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala, faacilka waxaad ka dhigi karaysaa Ibraahim. Laba mid laga waa isku mid weeyaan. Haddaan faacilka Ibrahim ka dhigno, wajacalahaa wajacala rab wajacalahaa wajacala Ibraahim, Ibraahim wuxuu ka dhigay haa kelimada tawxiidka ee nafyiga iyo ihbaatka ka kooban kelimatan eraah buu ka dhigay, kelimadaasoo baaqiyatan hartay fii caqibihi ciribtiisa. Maarta Nabi Ibraahim hadduu dhintay kelimad maarata uu ka tegey oo rusushu ay ka dhaxleen oo ah laa ilaaha ila Allah ayuu ka dhigay kelimadaas maarta Ibraahim ciribtiisa dambe. Lacalahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay usoo laabtaan kelimadaa tawxiidka aho. Cid alla ciddii muwaxidihi kelimadii tawxiidkay u laabanaysaa laa ilaha illa Allah, kelimada Nabi Ibrahim uu ka tegey, inanii baraaun mima tacbuduuna ila aladii fataranii, kelimadaasaa loo laabanaya. Arrin tafsir waa tafsiirkaa weeyaan. Waxaa kaloo tafsiir ahoo isla meeshii aan diidaynin, wajacala wuxuu Ibraahim ka dhigay haa kelimadaas kelimatan oraah buu ka dhigay kelimada tawxiidka baaqiyatan hartay fii caqibihi caruurtiisa dhexdooda. Caqibu rajul waa wixii asaga u dhalay, waa tartiisii iyo wixii ka dhashay asaga ou sii dhalay ayaa la caqib rajul. Hada lahu caqib walaysa lahu caqib. Dil ninkaas carruur buu leeyahy, carruurna ma laha. Waxa weya markaan leenahay marka wajacalaha kalimatan baaqiyatan fii caqibi waxa weeyaan caruurtiisiibuu dhaxal siiyey markaa weeyaan, oo Qur-aanku soo u sheegay wawasaa biha Ibraahiimu baniihi. Waa kelimada u dardaarma weeyaan caruurtiisi. Wasaa biha Ibrahim baniihi ya baniya in Allah astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, ergou ku yiri weeyaan. Waa kelimadii Nabiy llahi Ibrahim ou dardaarmay, nabiyaasha dhammaanteed ay dardaarmeen. Marka kelimad wuxuu ka dhigay hartay caruurtiisa ku daabartayo, lacalahum waxay mudan yihiin carruurtaas yarjicuna usoo laabtaanoo mar alla markii maaragtay ay sii socotoba inay u laabtaan yihahda kelimadii noo dardaarmay awowga nagi Ibraahim, waa kelimadii inay yihahdeen maarata. Labadaba waa is noqonaysaa. Wajacalaha faacilkana Ilahay baa ka dhigi karaysa subxaana wa tacaala, miday doontoba ha noqoto, waa isku mid weeyaan. Wa minha mise nooga hartay ya saacaddii uma jeedo meeshaan saacaddi waa laga furtay. Wajacala wa minhaa waxaa ka mid ah aayat lbaqarati, aayaddii aayat lbaqara ayaa ka mid ah, aayaddaasoo kusoo aroortay fi lkufaari gaalada, aladiina kuwaasoo qaala Allahu Ilaahay uu yihi fiihim ayaga dhexdooda. Ilahay muxuu yihi? Wamaa hum bikhaarijiina min annaar baa la yidhi maarta. Wamaa hum ayagu maysan ahaanin bikhaarijiina kuwa ka baxaya min annaari naarta ka baxaya, naarta ku waarayaan. Yaa laleeyahay naarta kama baxo? Ciddii gaalnimo ku dhimata soo ma? Marka mualifku wuxuu rabaa inuu kuu sheego maxabadaani ciddii gashay inay kufri gashay, maxaa yeelay kufri on baa naar loogu waaraa. Soo raba inu yihahdo ma hum bikhaarijiina min annaar. Dakara wuxuu sheegay anahum ayagu yuxibuuna inay jecel yihiin andaadahum kuwa alla la simeen, andaadooda lamidka ay kala dhigeen, ka xub illaahi alla sida ay u jecel yihiin oo kale. Fadalla wuxuu tusiyey hadalkaani, fadalla hada alkalaam, hadalkan wuxuu ku tusay calaa anahum ayagu yuxibuuna Allaha alla inay jecel yihiin subxaanahu wa tacaala xuban jacayl cadiiman ee weyn Ilahay inay jecel yihiin subxaanahu wa tacaala.
Gaaladu inay jecel Ilahay way jeclaayeen. Gaalada nabigu la dagaalamay macnaheed odhan mayno Ilahay ma jeclayn, maxaa yeele Qur-aankaasi cad u sheegay Ilahay inay jeclaayeen subxaana wa tacaala. Aayaad kale lamana koobi karayo. Markay dhibaata lasoo gudboonaato, duruufu ku adkaadaan, asaga un bay u carari jireen. Ma faidaa rakibuu fi lfulki dacaw Allaha mukhlisiina lahu diin falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Markay duruufu adkaato oo maarata doontu la ciirto oo dhibaato dhacdo, ilaahyada kale waxyaala kale waa ka tegi jireen, Rabbi un bay gacmaha u taagan jireen. Lakiin markay soo samata baxaan bay maarata waxyaalaha kale kusoo laaban jireen. Qur-aanku wuxuu noo sheegay inay Alle jaceylka jecel yihiin. Haddii yidhahd yaa idin biila, yaa idin arsaaqa, yaa koonka maamulo, Ilahay baa oranaya: qul man yarzuqukum min asamaai walard aman yamliku samca walabsaar waman yukhriju alxaya min almeyiti wayukhriju alxaya min almeyiti waman yudabiru alamr fasayaquluuna Allah. Ilahay bay oranaya maarta yaa cirka idinka arsaaqa, yaa dhulka idinka arsaaqa, yaa idin abuura, yaa koonka maamula, yaa ma garanaysaa? Dhammaantood Ilahay bay uqiraya. Ciddii intaas Ilahay u qirsana Ilahay inay jecesha muran ma laha, sababto waxaa wey arsaaqda iyo roobka iyo madarka iyo waxyaalahaas. Marka Rabbi way maaratay way jeclaayeen, wayna yaqaaneen subxaana wa tacaala, lakin waxay un diidaneen cibaada keliga hala siiyo, maarata dadka ugu darayeen. Walam yudkhilhum, jacaylkaasna muusan gelinin, fi lislaami, islaamka muusan gelin. Walam yudkhilhum alxubu, yani faacilku waa xubigaas, xubigaa muusan gelin hum ayaga fi lislaam. Fakayfa, sideebuu marka arrinku noqonayaa, biman axaba nidda, waxa Alla la dhinaclaya qofkii jecel, akbara, wax ka badan, min Allahi, Ilaahay subxaana wa tacala wax ka weyn, akbara, wax ka weyn, min Allah, akbara min xub illah miya, akbara, wax ka weyn, min xub illahi, Ilahay jacaylkiisa subxaana wa tacala, jacaylka weyn jacaylka Alle ciddii jecel ka waran. Wa kayfa, sidee buu noqonayaa shanigooda iyo xaaladoodu, biman lam yuxiba, qofkaan jeclayn, ila nidda, Ilahay wuxuu barbar dhigay mooyaane, waxdahu, keligiis, oo walam yuxiba Allaha, Allaba aan jeclaan, fahuwa kufrun fawqa kufr. Soo sax ma gaalnimo la gaalada sii dul saaray kaas. Marka lano qaybaha noocaas noqon karaya. Qofi waxa weeyaan inuu maaratay Ilaahay keliya jecel yahay, xub jacayl ka daran xubiyaasha dhammaanteed, xubigiisu jacaylku Ilahay uu iska leeyahay subxaana wa tacaala. Qofna qofka waa muwaxidka, qofna waxa weeyaan Ilaahay ba uu jecel yahay, cid kalena waa la jecel yahay, waa siman yihin labada jecel, wa hada shirk. Qofna waxa weeyaan Ilaahay cidaan ahayn buu Alla ka jecayl badan yahay subxaana wa tacaala, wa hada acdam, asaga kasii weyn. Soo sax maha? Qofna waxa weeyaan Ilahay cidaan ahayn buuba maarata jecel yahay oo Ilaahay jacaylkiisuba qalbigiisa uguma jiro subxaana wa tacaala. Kaasi asagu waxa weeyaan waa kufrun fowqa kufr. Marka qaybo inta imaan karayaan. Almuhim, masaladana waa masalatu maxabat llahi subxaana wa tacaala. Jecelyaalka dhammaantooda qofka uu jecel yahana waa inay jacaylkaasi uhogaansantaa, ay naabic uu ka noqdaa jacaylka Ilaahay subxana wa tacala oo ka soo baxaa. Wa minha, waxaa kamida masaa-ishaasi lagu fasiray oo iska cad maarata tawxiidka, qowluhu sala allahu alayh waalihi wasalama, nabiga hadalkiisa uu yidhi calayhi salatu salaam: man qaala, qofkii yidhi, laa ilaaha ila Allah, Ilahay mooyaan ilah kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro, wakafara, ku gaaloobay, bimaa yucbadu, waxa la caabudo, min duuni illahi, ilah sugadiisa, xaruma maaluhu, xoolihiisu xaaraan bay noqdeen, wa damuhu, wa xaruma damuhu, dhiiggiisna xaaraan buu noqday, wa xisaabuhu, xisaabkiisuna, cala Allahi, Alla uu dusha ahaaday hadduu wax qarsado. Wa haada, midka kane masaladan ah, min acdami ma, shay kan ugu weyn weeyaan oo yubayinu, caddaynaya, macnaa laa ilaaha ila Allah, macnaha laa ilaha illa ujeedo kan caddaynaya xadiiskana macnahaas uu caddaynaya. Fainahu shaniye ama fainahu ay nabiyu sala allahu alayhi wasalam, damiirka nabigaan u celinayna, nabigu calayhi salaatu wasalaam lam yajcal, ma uusan yeelinin, atalafuda, dhawaaqa, bihaa, kelimada tawxiidka lagu dhawaaqo, caasiman, mid ilaaliya kama dhiginin, lidami, dhiigga, iyo walmaali, xoolaha. Kelimada laa ilaha illahu yidhaahdo, man qaala laa ilaha illah khalaas muusa oran, ee kelimadaa lagu dhawaaqo kama uusan dhigin mid lagu ilaaliyo dhiigga iyo xoolaha. Kelimada waxaa muhiim ah inaad maarata markaan saa u firino xadiidkan iyo axaadiista kale isla akrinayo, sax waxaa jira bimujaradi an yatalafada biha, in dhiigga iyo xoolaha lagu ilaalinayo, bishardi qofkaasi inuu gaal ahay asalkiisa o kale. Maalan gaal buu ahaa, laa ilaha illa Allah buu yidhi, dhiiggiisa iyo xoolihiisa looma dhowaan karayo. Nin baa naga qarsoon ciduu yahay, laa ilaha illah buu yidhi, xoolihiisa dhiiggiisu xaaraan bay naga yihiin. Laakiin masala laga hadlayo waa masalatu istimraar. Marna waxa weeyaan macsuum fi zaman mucayan, waqti go-an ayaa qofkan la ilaalinayaa, laakiin goormay sii soconaysaa? Su-aasha taalla weeyaan. Waa inuusan la imaanin naaqid. Markay loo caddaato wax buriya laa ilaha illa haduu la yimaado, laa ilahda waa buraysaa. Laa ilaha waxa weyan wax iska sugnaanaya ma aha, sida weese qaadkaagu u buray u burta ayaduna waxyaala buray oo leedahay. Maarta qofkii aan aragno soo weyse qaatay, hadda waxaan leenahay waa weyse qaatay, laakiin haddaan aragna mas-uuliya soo gala, maxaan oranaynaa? Weysada waa ka burtay, soo maaha? Laa ilaha illah markuu yihahdo waxa weyan waxaan leenahay waa sax, waa islaam, laakiin hadduu la yimaado wax naaqidkeedii ah, ka sujuudi lisanam, waxaan aragnaa soo sanam caabuday maalan, sujuudaya, maxaan oranaynaa? Laa ilaha illahdi ba ilaalin mayso. Maxaa yeelay istimraarku waxaa shardiga inuusan naaqid la imaan, wax buriye oo kale inuusan la imaan.
Masale waa masaladaas weeyaan. Masalada labaad, qofku laa ilaaha ila allahu uu leeyahay ou yidhaahdo, waxaa kala duwan suu baabka sharixi doono, sida baabka u fahmno ka guud ahaan, ma garanaysa, inkastoo waqtigu uu yar yahay, ka guud ahaan saan u fahmno, waxaa kala duwan qofka cismatu annafsi, waxa la nafta in la ilaaliyo iyo xoolaha, iyo in qofka la gaalaysiiyo, kala duwanta. Marka qaarkood dad waxaa jira shareecadu ay banaysay dhiigooda, laakiin gaalnimo aysan u banayn inay gaalo yihiin, walow kalimad tawxiidka ku dhawaaqeen. Soo qofkii qof dilaahi soo la dili maayo? Dhiiggiisa ma la ilaalinaya? Waa maya. Macnaheedu ma inuu gaal yahay dhiiggiisa, laakiin kalimad tawxiidka ilaalin mayso, laanno naf kale u dilay. Qofaas zinaystay isagoo muxsin ah, kalimad tawxiidka waa ahlu tawxiid, waxa wey kalimad tawxiid ilaalin mayso dhiiggiisa, ma garanaysa, xuquuq buu kan wadaa. Qof baa laa ilaha illahu yidhi, laakiin waxa weyan ridduu la yimid, islaamkii dib uga laabtay, waxa weyan laa ilahu ilaalin mayso. Qof baa laa ilaaha ila allahu la yimid, markaasaa shareecadu banaysay in lala dagaalamo, sida khawaarij oo kale. Waxa weyaan waa tawxiidsanaya, waan ahlu salaad bay ahayeen, soo sax maaha? Laa ilaha illa ma ilaalin dhiigooda iyo xoolahoodii marka ay ku dhawaaqayeen, laakiin gaalnimo macnaheedu maaha in loo leynayay, ee waa masale sharcigu, ma garanaysaa. Musaylamatu lkadaab dadkii raacay qaar baa tawxiidsanayay, waana lala dagaalamay. Xuruubu ridda, xuruubta la yihahdo, dad baa lala dagaalamay, qaarkood waa kufriyeen, qaarkoodna waxa weeyaan maysan kufrine, masaa'il kale ahayd. Marka waxa loola dhaqmay hadii siday tahay. Marka masaladaasa masalada muhiimka ahi inay baabka sida noogu caddaato, mualifku tul tilmaama weeyaan. Fainahu nabigu alay slam yajcal muusan ka dhigin atalafuda biha, kelimada ku dhawaaqitaankeeda, caasiman mid ilaaliya lidami dhiigga iyo walmaali, xoolaha mid ilaaliya kama dhigin. Bal walaa macrifata macnaha laa ilaha illa allah macnaheeda oo la oqoodaa kama uusan dhiginin mid ilaalisa xoolaheeda, xoolihiisa iyo dhiiggiisa, maca lafdiha iyadoo ku dhawaaqa ay la socoto. Bal wala aliqraaru bidalika, arrinkaa qiritaankiisu macnaheedu ma aha mid caasim noqonaya. Bal walaa kownahu ahaanshihiisa uu yahay laa yadcuu inuusan baryaynin ila allaha ilaahay mooyaane, waxdahu keligiis, xalow keligii yahay, laa shariika lahu, uusanna wax la wadaagin. Laftigood taas kaliya ilaalin mayso. Hadduu yidhaha anugu ilaahay baan aqaanaa keligiis, asaga keliyaan caabudaya, soo saxa maaha? Waxaan qiraya ilahay keligiis inuu yahay, laakiin waxaan qirayaa diinta kiristaankuna inay sax tahay, hadduu yihahdo maarta, macnaheedu ma laa ilaha illah marka ma u soconaysaa? Ha, wuxuu yidhi anu waxaan qirayaa ilaah keligiis inuu yahay, laakiin diinta kiristaankuna waa xaq weeyaan. Laa ilaha ila allah baan qiraya, laakiin diinta budiiskuna waa sax. Cid walba diintay rabtay geli kartaa, ayuu yihi, ma garanaysaa? Marka macnaheedu laa ilaha illahu keliya ilaalin mayso kuleeyahay, xataa walow u qiro asagoo yihahdo maarta ilahay keligiis maanta cibaada u leeyahay qiraya. Bal walaa laa yaxrumu, xaaraan noqon maayo, maaluhu maalkiisa iyo wadamuhu dhiiggiisu xaaraan noqon maayo, xataa yudiifa ilaa dalika, arrinkaas oo dhan aan soo sheegnay, ilaa uu uga daro alkufra bima yucbadu min duuni illah, ilahay sokadiisa waxaa lagu caabudo ilaa uu ku kufriyo maarata. Waxa weeyaan ilaa uu ku kufriyo oo yihahdo ilaahay maarata wixii ka soka la caabudana xaq cibaadada uma laha, ilaa uu ka oranayo. Intaan dhammaanteed kelimada socon marka saan sheegnay shardigii, maxaa yeele shardiga labadaas juz buu lahaa, labadii juzba waa inuu xaqiiqa noqdaa ilaa uu maarata ka jawaabtu say u xaqiiqa noqoto, ma garanaysaa? Fa in shaka, hadduu ka shakiyo, wou shakiyo, wuxuu yihi tolow ilaahay kelinimadiisa inuu keli yahay inuusan keli ahayn shaki baan ka qabaa buu yidhi. Shakiga waxaa la yihahdaa laba shay oo darfahooda kuu sinmaan aadan kala weli kala goyn ayaa la yihahda maarata. Shakiga waxa weeyaan ilaah kelinimadiisa waad og tahay keliga cibaada inuu leeyahay, waxaa tira wallahi saan iyo saan tolo ma la leeyahay mase lama laha, shaki baa iga jiraa tir. Shakiga noocan galahay kufri buu keenaa. Inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi wa rasuulihi, maxaa qur-aanku shardi uga dhigay? Uma lam yartaabuu. Arayb hadduu caqiidada galo waa eber weeyaan, waxba kama jiraan. Caqiidadu waa inaysan geelinin tafkiir wax la yidhaahdo sideedaba. Caqiido maxaa loogu bixiyey? Waa wax go-an oo kaa go-an oon aan muran lahayn. Laakiin haddii caqiidadaadu weli muran baabkiis kaaga furan yahay, weli ka dood kaaga furan tahay, taasu caqiide lama yihahdo, islaamkuna ma ku ansaxo saas. Dood hadday baab doodeed ka furan tahay masalada, maalan tusaalaan ku siinaya yar maskaxda, ma garanaysaa, u dhaweynaya. Ilmo yara ayaa dhashay, dab ma yaqaano. Markuu dabka arkay wuxuu isiri tolo waxaan holcayaa waa maxay, qurux badana, inuu nacnac moodaba dhici karaysa se u yaallo maar dabku. Haddii dhuxul daba meel loo dhigo quruxdeeda iyo isla maarata, bal waxaan ku ciyaara buu is yiri. Waa gurguurtoo fartow saaray, alele waa ku gubtay. Wuxuu arkay wax dabka gubanayihiin. Marka kabacdi agtiisa qaacido waxaa noqonaysa dab inaan loo dhowaan meel kasoo joogo, xataa ka niqaashi maayo dab inuu wax gubo maarta.
Waa maskaxdiisa ku dhegtay. Marka cidina adduunka hadda ka doodi mayso dab wax ma gubaa mase ma gubo, soo sax maaha? Maxaa yeele qaacido sugan bay, niqaash kama fura. Soo ma garanaysaa? Caqiidadu waa inay noocaa lamid noqotaa, howsan niqaashi ka furayn, sida shay thaabit ah ay noqoto. Laakiin hadduu yahay shay maaragtay niqaash ka furmi karo, caqiide lama yihahdo, shaki baa gelaya. Markaa sidaa darteed Qur-aanku waxa weeyaan shaki aan gelin bu maarata. Fain shaka, hadduu shakiyo, aw amase tawaqafa, oo iska istaagoba, owr anigu saana oran maayo, saana oran maayo, tana qiri maayo, tana qiri maayo, qofku waxa weeyaan shaki buu laftiisa kutusinaya. Lam yaxrum maaluhu, xoolihiisa xaaraan noqon maayaan, walaa damuhu, dhiiggiisana xaaraan noqon maayo. Masalada waa in la ogaadaa. Markaas wuxuu daba dhigay fayaa laha min mas'ala, alla masaladaana weynan badana. Fayaa laha luqada carabiga tacajub wey, waxaa la yihahdaa fayaa yaa qawmi icjibuu laha, la yaaba ayada tolow dhigantaa, waa tacajub weeyaan. Yaa qawmi icjibuu, war tolow la yaaba, laha ayada, min mas'alatin, alla masale la yaaba, ma acdamaha, alla masalada maxaa ka weynan badan, wa ajalahaa, maxaa yani ka weynan badan, ma acdamaha, maxaa ka weyn, wamaa ajalaha, alla maxaa la yaab leh. Wayaa lahu min bayaan, wayaa qowmi tolow yani icjibuu lahu, la yaaba, min bayaanin, caddayn, ma awdaxahu, maxaa ka cad, wa xujatin, xujo, ma aqdacahaa, maxaa ka go-naan badan, maxaa ka goyn badan, ma aqdacahaa, maxaa ka goyn badan, lilmunaasici, midka la murmaya. Munaasica leannu rabbi oranaya bimujaradi talafud yakfi oranaya maarta. Marka wuxuu leeyahay waa masalo maarta xiidada u jaraysa. Intaas bay joogaysa. Ilah waxaan weydiinaa subxana wa tacala tawfiiqan waafajiyo. Sala allahu ala sayidina wa nabiyina Maxamed bin Cabdillah